Dunida weyna boqorka sixirka. Haddaba soo dhawaada sadaqaayar jimilina. Waxaa rajeynaya safarkan in ay la jaan qaadi doonto labaad taxaneyni Black Clover. Fadlan saaxiib, intaas hadaad diyaar u tahay, channelka subscribe saara, gambaleelkana furo si haween walba ay kuusoo garan muuqaaladan quruxda badan. Sidoo kaleetana muuqaalka like saar. Haddaba sii gudagalno xalqadeena caawa iyo xamaasadeed. Isxusuusinta xalqadii hore. Xalqadii horena waxay noogu dhamaatay in Yuno usoo dhawaanaya Asta, isagoo ku dhahay, "Asta, sidee tan fiicanta?" Isagana wuxuu leeyahay, "Waan fiicanahay." Kadibna waxaan arkaynaa Jeremy oo Yuno siinaysana cake si ay ugu mahad celiso, maadaama hadda kahor uu badbaadiyay cunadeeda. Arrinkaasna waxaa ka xanaaqaysana Selfie. Waxay dareemaysaa Jeremy inaysan lahayn wax awood ziyaada ah. Kadibna waxay bilaabaysaa timaha in ay ka jiido. Hadda Jeremy markay dareento timaheeda in la jiidayo, way soo fiirinaysaa. Markay aragta Selfie, waxay leedahay, "Waa maxay waxan yaro quruxda badan? Ma yihiin wax aniga aan cuni karo?" Selfie oo xanaaqsanaya waxay leedahayna, "Yuno aniga oo keliya ayaa iskale." Kadib labadooda meeshaas waxay ka bilaabayaan dagaal aad u weyn. Asta iyo Yuno way naxsan yihiin maadaama labadan gabar hortooda ay isku laynayaan. Waxa ay ku dhawaaqayaan in ay dagaalka joojiyaan, laakiin maaha labadan laba war maqlayaan, waxayna sii wataan dagaalkooda iyo isrifitaankooda. Wiil cusub oon la garanayn laguna magacaabana Langeris ayaa halkaas imaanaya, isagoon dadkan su-aal weydiinaya, dhahayana, "Finral halkan muxuu ka sameynaya? Maxaa yeelay isaga waa daciif, mana garanayana sida loo dagaalamo." Asta wuxuu ka xumaanayana hadalkii Langeris, isagoon dhahayana, "Qofkan yoo yahay Finral wax ka sheegayana?" Kadibna Langeris waxa uu sii wataana inuu Finral sii caayo kuna sii maadaystana. Kadibna Finral ayaa hadlaya, isagoon dhahayna, "Asta, midkana waa aniga walaalkayga, mar walbana waxa uu jecel yahay aniga inuu igu caayana dagaal la'aanteeda." Kadibna Asta ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Finral waa wiil geesi ah, maxaa yeelay macbadka markii aan ku jirnayna isaga ayaa caawiyey, caawintiisa la'aantiisana anaga ma soo guuleysan lahayn." Finral mar kale ayuu Asta joojinaya, isagoon dhahaya, "Asta, iska daa ninka, ha ku dayanin." Kadibna Langeris waxaa arkaynaa mar kale inuu ku maadeysanayana Asta iyo sidoo kalentana Jeremy, isagoo dhahaya, "Labadiina xataa waxaa tihiin laba laatacaleeshiyaal ah, qof walbo eber ahna wuxuu kusoo biiraya kooxdiina." Finral ayaa xanaaqaya markii dambena, wuxuuna leeyahay, "Walaal, aniga waa ku dulqaadan kara, laakiin uma dulqaadan kara saaxiibadeeda inaad dhaleecaysid." Waxaa inoo muuqanaya bahal weyn inuu hal mar isku soo dultuurayna Langeris. Langeris oo iska badbaadinaya. Kadib waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, bahalka gudihiisa inay ku jiraan dad rayid ah, kuwaasoo ku dhex go'doonsan. Asta waa uu ka naxaya dadkaas, wuxuuna leeyahay, "Way noolyihiin, waana badbaadinaynaa." Laakiin Langeris waxa uu leeyahay, "Dadkan waxaan u sameynaynaa baroordiiq, maxaa yeelay kasoo qaad in ay dhinteen." Asta waxaas ma yeelay, waxauna dhahay, "Aniga waa dagaalamaya," isagoona garabkiisa ay taagan yihiin Jeremy iyo sidoo kaleentaba Finral. Jeremy waxa ay diraysaana sixirkeeda suufka si Asta ugu dhaco, kadibna ugu boodana ninkii bahalka ahaa. Kadibna saaxiib waxaa arkaynaa Finral isagana inuu furayana sixirkiisa albaabkaasoo ku dhex qarin jirayna Asta. Asta dartan waxa uu afkiisa ku sitaana seefta, wuxuuna hal mar jarayana ninkii dhoowadiisa. Dadkii meesha ku jiray dhammaantoodana waxay soo daadanayaan dhulka. Asta waxa uu rabay isaga xataa dhulka inuu ku dhaco, laakiin aad uga farxsanaya Yuno sixirkiisa dabasha ayuu ku qabanaya. Yami iyo William ayaa halkan joogaan, saaxiib wayna wada sheekaysanaya. Yami ayaana wuxuu William weli ku leeyahay, "Saaxiib, wejiga waa inaa iska feedaa, maskaradan iska bixi, waxaa rabaa inaan ku arko." William waxa uu leeyahay, "Ma jirto cid xiiseynaysa wejigayga inay aragto, mana jirtana cid ku farxi doonto wejigayga markii afuro." Kadibna Yami wuxuu ugu ballan qaadayana haddii wejigiisu arkan inuusan ku qoslin kana uusan nixi doonin. Anigoo tuulada ku tababaranayan waxaan arkayna boqorkii Jilis, isagoo nagu dhahayna, "Wow, adiga waxaad leedahay tababar fiican, ma ka codsan karaa inaad kusoo biirtidna Magic Kings?" Anigana waxaan ku dhahay, "Wejigayga oo sidaana dadka ma hortagi kari, maxaa yeelay waa iga cabsanaya." Kadibna boqor Jilis wuxuu nafarta iga saarayna maaskaradan, isagoo nagu dhahayna, "Wejiga ku qasaa dartaa ma jirto cid adiga ka cabsanaysa." Markaas ayaan ku dhiiradayn aniga inaan soo dhex galan dadka, mana ka cabsanin maalinkaas wixii ka dambeeyey. Oo waa ka xuma Yami, aad ay ugu murugoonayaan arrinkaas, wuxuuna leeyahay, "Iga raali naq saaxiib, aniga ma rabin dhaawacaaga inaad damqay, sidoo kale intan wejigaaga inaan furo, xoogaa shaki la igu jiray." William waxa uu dhahayaa, "Dhibaato malahan saaxiib, aniga xataa waa u baahnaa qof ku nafisa sheekadeena ugu sheekeeyana." Isla mar ahaantii William telefoon ayaa usoo dhacay, kaasoo sheegayaan in kuwii cadowga ahaayeenna ay hadeertan dib u gurasho sameeyeen ayna carareen. Yaa markuu hadalkaas maqlan wuxuu leeyahay, "Anaga ma ceersanen, taa bedelkeedana waxaan sameynaynaa kooxdeena kuwii dhaawacmay ayaan caawinaynaa." Asta iyo saaxiibadiisa sidoo kale tan Yunon way isla taagayin. Asta darta wuxuu dhahayaa, "Saaxiibayaal, anaga waa baxaynaa si aan u tagnana Yaami." Laakiin Jeremy aad ay wax naaqsantahay, waxaan leedahay, "Aniga ma baxay, maxaa yeelay waxaa rabaa Selfie in aa garaacana, kadib aa qabsada, aa karsada, aa cunana, sidaas ayuuna ciilkeeda igu daynaya." Laakiin Firal ayaa kaxaynaya. Markii ayaga dhan meesha ay ka tagaan, meeshaas waxaa kusoo harayana Yuno iyo Langeris. Langeris ayaa wuxuu leeyahayna, "Yuno, adiga sharaf ay leedahay, qof weyn waa tahay, maxaa dadkan ula taagantahan, weliba kuwan oo eberka daciifinta mar walbana lacaayo?" Yuno wuxuu leeyahay, "Aniga kuwan waa saaxiibadeyda." Langeris wuxuu leeyahay, "Haha, ma kuwan ayaad saaxiib ka dhiganaysaan?" Kadibna Yuno wuxuu leeyahay, "Asta waa qofka igula tartamaya in uu noqdana boqorka sixirka, aniga isaga tartan ayaa ku jirna." Kadibna Langeris wuxuu bilaabayaan in uu ku maadaysto kuna qoslana hadalkii Yuno. Laakiin Yunona waxa uu leeyahay, "Aniga ka hor boqorka sixirka intaan qanin ka horna waxaan rabaana inaan noqdana kabtanka kooxda." Isla markiina Clus ee halkaas imaana, wuxuuna sheegayaan dagaalka inuu dhammaaday. Yuno iyo sidoo kaleentaba Langerisna laba wada ayaa ka kala baxaan, ayagoo weliba si cadowtinimo leh u socdo. Mara Waxay u tagaysaana Boqor Jelis, iyadoona u sheegaysana dagaaladii hadeertaan inay dhamaaday, wax walbana la joojiyay. Boqor Jelis wuu ku farxaya. Ugu dambeyntan waxa uu leeyahayna anaga hadeertaan boqortooyada dheemanka maxay noo soo barin? Midaas ay Ilaahay hadeertaan ka fikiraya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lotus oo la hadlayana qof aan wejigiisa la arkaynin. Haddaba waa kuma qofkaas? Waxaan u maleynayaa waa qofkii soo dirayna boqortooyada dheemanka. Waxaan arkaynaa ninka Yaami ahaa soo kaxeeyna Asta, una keenayna dictoorkii Owner lagu magacaabay si uu u daaweeyna Asta. Kadibna meeshaas dhan waa isaga tagaa. Dictoorkan wuxuu leeyahay, "Asta, soo dhawow si aan kuu daaweeyo." Kadib markii Asta halkaas fadhiistana, dictoorka wuxuu bilaabayana daawadii sixirka inuu bilaabo. Rolex wuxuu marayaana wadada isagoon raadinayna Yaami iyo Asta, wuxuuna maqlayana hadal uu ku hadlayana dictoorka. Haddaba waa maxay hadalka dictoorka uu ku hadlay? Rolexna uu ka naxay. Halkan waxaa taagan Finral. Asta ayaan u imaanay. Kadibna Yaami oo jabdan weyn wata ayaan halkaas imaanay. Finral waxa uu furayana sixirkiisii portalka ahaa, waxayna tegayaan xaruntii Black Bullska. Hadeertan dhammaan tiimka aad ay u wada faraxsan, weyna dabaaldegaan. Sidoo kale Yaami jabaanka waxa uu ku wadeen waxa uu ahna hilib, dhammaantoodan wuu u qaybiyay, mid walbana hilibkiisa waxa uu u cunayana si gooni ah. Dabaaldegoodu markuu dhamaaday kadibna Asta waxa uu usii socdana xaggaas iyo qolkiisa. Niilu iyo Manja way taageen, way fiirinayaan Asta, wayna ka welwelsan xaaladiisa. Laakiin Rolex ayaa soo istaagaya, wuxuuna rabaa saaxiibadiisa inuu wax u sheego. Waxa uu dhahaya, "Aniga daata waxaan maqlayna daktarka oo la hadlayana Asta, wuxuuna ku dhahayana Asta, gacmahaaga wax rajo ah ma lahan hadeertan. Sidoo kaleentana Asta wax sixira ma lahan, gacmihiisa ayuu seefta ku qabsan jiray. Haddii gacmihiisa uu waayana, muxuu ku dagaalami doonaa saaxiibkeena?" Su-aalahaas ay isweydiinayaan, aad ugu murugaysiin xaaladiisa. Ayaga dhan hadeertan waxay soo xasuusanayaan hadalkii hore ee Veto, kaasoona ahaana sixirkayga ugu dambeeya habaarka aan kugu soo dirayana Asta. Hadeertaan waxay bilaabaan inay jareeyaan. Markii hadalka soo xasuustaan, Asta waxa uuna fadhiyaana dhagax banaanka ku yaal, maxaa yeelay isaga qolkiisa maba gelin. Wuxuu soo xasuusanaya dagaalada isaga uu soo galay, sida quruxda badan seeftiisa gacantiisa uu ugu dagaalamay. Saaxiibadiisana waxayna taagan yihiin gadaashiisa, ayagoona ku dhumanayaan dhagaxa. Way fiirinayaan saaxiibkooda ayagoona ka niyad jabsan, niyadjabka isaga uu dareemaya. Waxayna isleeyihin, "Maxaa u samayn kartaan idinka?" Laakiin hal mar ayuu Asta silam filan ku istaagaya, ayagana way naxayaan. Isagoo qaylinayana wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa naqanayana boqorka sixirka, marnaba isma dhiiba, mana ilaabayna balanta aa la galayna saaxiibkayga Yuno." Hadartan saaxiibadiisa aaday ugu faraxsan sida quruxda badan saaxiibkooda u hadlayo, una dhiiran yahay, qalbigiisana uu yahayna mid mar walba jecelna guusha. Sidoo kale intan waxaan arkaynaa Vinasa iyadoona ka fikiraysana, ma jira miya qof sixiroolaha marnaba daaweyn karana sixirka habaarka? Subaxii xigtay waxaan arkaynaa Asta oo soo socda, raban inuu u tagana saaxiibadiisa qolka fadhiga. Markuu imaadana cidna ma joogto. Markay dhinacyada fifirin, keliya waxa uu arkayana Yaami, wuxuuna isweydiinayaa xagee aadayna asxaabta. Kadib markii uu soo baxna derbiga isagoo taagan, waxa uu arkayana Finral iyo sidoo kale Niilo isla tagan, arrimana ka sheekeysana. Wuxuu leeyahay, "Banya, maxay ka wada hadlayaan labadan?" Number one, Manja iyo Laki waxaa loo diraya xaggaas iyo saxaraha si ay u keenaan bahal laga sameeyana sixir Asta gacmihiisa lagu daaweynayo. Guyuja iyo sidoo kale Jordan waxaa loo diraya xaggaas iyo buugaagta si ay u helaan buug lagu sameynayana sixirka habaarka ah laguna baabi'inayo. Waxaa noo soo hareen Jeremy iyo Grey, kuwaasoo loo soo dirayna inay raadiyaan maadooyin aan la garanayn, kuwaasoo lagu baabi'inayana sixirka habaarka ah. Nilo iyo Finral waxay ka sheekeysanayaan inay aadaan guryaha beeraleyda si ay u helaan qof u daaweeyana Asta, laakiin Nilo waxay leedahay, "Ayaga wax sixira maba lahan, sidee anagu noogu daaweynayaan?" Waxayna soo xasuusanayaan sida quruxda badan ee saaxiibkooda u dagaalami jiray. Hadeertan waxaan arkaynaa Asta soo istaagana banaanka, wuxuuna fiirinayana cirka, wuxuuna bilaabayana inuu si xun u ooyo, isagoona dhahayna, "Aniga nasiib uma yeelanin inaa yeesho sixir, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaa helana saaxiibo aad u wanaagsan, garabkeygana taagan." Finral iyo Nilo hadeertan waxay go'aan ku gaaraan inay aadaan xaggaas iyo beeraleyda, wayna soo baxaan. Kadibna waxay imaanayaan guri qadiimi ah. Niilo markay albaabka furtan waxay arkaysaa nin iyada ay ka cabsatay, waxayna ku fardhinaysaa biyaheeda. Ninka markii uu dhulka ku dhacan waxaa arkaynaa inuu yahayna qof qaaban. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ahaa, ma ila joogtaa ilaa halahan? Haddii ay ila joogtidna haa ii soo qor. Sidoo kale intana saaxiib macaan, muuqaalkeena caawina halkaas kusoo gebgabeynayna. Adiga fikradaada maxay kula tahayna? Asta ma laga yaaba gacmihiis inay u fiicnaadaan? Haddaba maxaa dhici doonaan xalqada xigo? Wixii adiga isleedahana commentiga hoos noogu soo qor. Aad waa mahadsantahay saaxiib macaan. Channelka hadda ku cusubtaana subscribe saar, gambalalkan furo si habeen walba kusoo garo muuqaalkayga. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi.